Tagaasiilayaasha ah ee ka shaqaysta qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa ka dambeysay ka gadaal markii ay tilmaameen ama ay sheegeen in dhac iyo boob ay u geystaan rag ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaas oo ay sheegeen inay mararka qaarkood ka qaataan gaadiidkooda kadibna ay dib u soo iibsadaan. Qaar ka mid ah gaadiidleydan oo TV-ga caalamiga ee Universal la dhex maray mikrofonka ayaa waxa ay tilmaameen ama ay ka codsadeen xukuumadda kumeelgaarka ee Soomaaliya inay wax ka qabato xaaladahan adag ee haatan la soo darsay.
Anigoo ah Cumar Cabdilaahi Warsame, anaa nin tagsiile ah, waxaan haddii ala dowladda ka codsanayaa in lanagu hayo arrimo aad u culus oo xagga tagaasida ah. Sidaa awgeed
Maxaa ka mid ah tagaasida dhib ah?
waxay ka mid ah haddii alla kuna waa la dhacaa, marka dhac iyo haddii alla kuna hagardaamo iyo intaba waan ku qabnaa. Sidaa awgeed aad iyo aad baabuur aad loo dhacay baa jirta.
Baabuur la dhacay miyaa jirta?
Labarafar waa laga dhacay, meesha fiilaberi waa laga dhacay, Banaadir, isbetel Banaadir waa laga dhacay, isbetel Madiino lafteeda waa baabuurta joogta waa ka mid, waanaba ka mid ah. Sidaa awgeed waxaan dowladda ka codsanaynaa inay haddii alla kuu roon yahay arrimahaasi oo annagoo aad gargaarka yacni dadka masaakiinta ah oo u gargaarna oo aan waxba ku xujaynin in dowladdu waxay ka qabato.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagu waxaan ka cabanaynaa haddii aan nahay tagsileyda micnaha isbitaalka Madiina, waxaana laku hayaa markii aan dad bukaana aan qaadno oo aan geyno maaragtay isbitaalka ay ka baxaan, gaarigii in la dhaco, in maaragtay nala ka qaato baabuurtii ka degana la yidhaahdo, in waxaan haysano boobeella ah ama lacaga nala ka qaato. Intaas ayaan ka cabanaynaa. Baabuur badan oo la dhacaa jira oo halkan qaaraa laga dhacay, Banaadir qaaraa laga dhacay, meelo badan oo lambarfar qaaraa laga dhacay, baabuur badan oo la dhacaa jirta. Tagsileyda oo maqan oo qaar lacagtooda ku soo furtaa jira, lacag ku soo furtay. Marka waxaan codsanaynaa in arrintaas maaragtay dowladdu ay maaragtay wax ka qabato dhacadna laku hayo oo gawaarida. Wax badana nagu yeelata, meelaha qaar lama aado oo waxaa la leeyahay markay bukaanku ay soo baxaan ma aadi karno, oo maxaa yeelay waxaa jira micnaha waxaa la leeyahay gaariga meeshaas waa nalo kaga dhacaa, meelo badan oo aan la aadi karinaa jira magaalada dhexdeeda. Marka saas awgeeda waxaan ka codsanaynaa dowladda inay maaragtay arrintaas ay wax ka qabato ammaan darrada ah.
Hase yeeshee arrimahan ayaa waxaa imaanayaan xilli ay tagaasiilayaashaasi ay tilmaameen dhibaatadii ugu darnayd in ay la soo diristo marka loo eego howlahooda shaqada ah. Indhowaale ayaa waxay ahayd aad uga wanaagsan magaalada Muqdisho kala qaadashada ama kala dhaca gaadiidka, balse haatan waxay u muuqataa mid dib u soo cusboonaanaysa. Manaha markii ugu horreysay ee ay gaadiidley ama tagaasiilayaal ka shaqeeya qaybo ka boob iyo dhac gaadiid loo geysto, iyagoo sidoo kalena arrimahana ay noqon karaan kuwa haatan ugub ku ah ama bilow u ah marka loo eego sanooyinkii la soo dhaafay oo aad mooday inay ka soo raynayso xaaladaha kala dhaca gaadiidka ee magaalada Muqdisho.